Weerarkan oo ku bilowday gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa ayaa lagu qaaday xarun uu Gaalkacyo ka deganaa Sheekh Cabdiweli Sheekh Cali Cilmiyare oo isaga iyo qaar ka mid a xertiisa lagu dilay weerarkaasi, waxaana dadka weerarka ku waxyeeloobay ka mid ahaa dad shacab ah oo goobta ka agdhowaa. Ciidamada Galmudug oo goobta gaaray daqiiqado kadib ayaa soo afjaray weerarkaasi, waxaana warbaahinta uga warbixiyey sida uu weerarka u dhacay taliyaha ciidanka Danab ee Galmudug, Qoojo Dagaari.
Bismillah, alxamdulilah. Waxaa halkan ka dhacay saakay ismiidaamin qarax aad iyo aad dad shacab lala beegsaday. Wuxuu bilowday saakay, waxay qaraxu sameeyeen qolada sharwadayaasha ahi markay ahayd saacadda 12-kii subaxnimo. Hadda oo aan joogno 2 saac iyo bar ayaan soo afjarnay. Dhimashadooda hadda intaan aragno oon xaqiijinay waa 4. In ka badanna inay jirto waa macquul, laakiin weli meelihii dagaalku aan kula galnay baan ka raadinaynaa. Aad iyo aad baan maaragtay uga xunnahay in dad shacab ahoo degan guryahoodii ay bam lala soo aado, taasna ciidankaa u taagan mar walba inay shaqo ka qabtaan haddii la joogo degmooyinka ama caasimadda. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka Danab iyo ciidanka isku dhafka ee ciidanka magaalada jooga iyo biliiska iyo nabad sugidda oo ka qayb qaatay howlgalkan si guud aan u wada galnay, aan ku soo afjarnay si aad iyo aad u wanaagsan.
Ma jira taliya waxaa nolol ku haysiin oo howlgalkan uu soo afjarmay kadib?
Hal nin oo u dambeeyo dhaawac ahaa ayaanu haynaa hadda, inuu dhintana macquul weeye, laakiin hadda waa nolyahay.
Khasaaraha shacabka maxaa ka ogtiin taliya?
Khasaaraha shacabka wax badan oo dee tirakoob saxa ma hayno, laakiin maybe ilaa 9 qof, 8 qof oo nolo sheegaya.
Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ee ay maanta ka dhaceen qaraxyada isdaba joogga ah ayaa ahayd goobaha ugu ammaanka badan Soomaaliya. Maxamed Muxiidiin Saxan Soxo, Galmudug TV.